Ninkaasunbaa saaka weerarkaa igu soo qaaday. Hangool uu sitay buu halkaa qadaadkaa dambe igaga dhuftay, anigoo sii jeeda oo aan arkaynin. In yaroo dabakhaad oo aan badnayn baa igu jirta. Dil iyo xabadna wuu ku hanjabay, uu yidhi xabad baan kugu dhufanayaa. Haddii 9kii subaxnimo shacabka Hargeysa de la isku weeraraya waddanka wadda, waxaa lo odhan karaa nabadgelya kama jirto.
Waxaanu annagu goobjoog u ahayn inaanu caddaynayna waxa weeye, xildhibaanku wuxuu ku hadlayay telefoon, suldaankuna uu ka daba yimi oo waa daba socday. Wuxuu hangool buu ahaa wuxuu ku dhuftay. Dee runtii ma tirin kara, laakiin qiyaastii ugu yaraan ilaa 4 jeer buu ku dhuftay. Oo iminka dee waxaa waa kaa dhiiggiisii, waa kaa halkaa ka muuqda dhiiggiisii.
Saaka 9kii subaxnimo anigoo ku socda shaqaalu ku lahayn golaha wakiilada, marayana xarunta gobolka Maroodi Jeex, horena loo odhan jiray wasaaradda arrimaha guduhu u deganayd, oo xilligaa aan telefoon ku hadlayo, ayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Cismaan Xasan oo maalin dhaweedna iga weeraray miidiyuhu iga daba yimi. Kadibna hangool uu sitay buu halkaa qadaadkaa dambe igaga dhuftay, anigoo sii jeeda oo aan arkaynin. Markii aan ku soo jeestayna laba jeer oo kale uu taagay, mar gacantaasoo ahaayo halkaa nabar yar baa iga gaadhay, mar labaadna gacantaasaan isaga dhigay hangoolka, markaa gacantaasu ku burburay. Markii intaasi dhacday dadkii baa nagu soo buuqay, isna meeshiibuu ka cararay. Hangoolkii oo jajaban iyo warbixintii oo kalena waxaan geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Intaa kadib waxaan soo maray dhakhtarka weyn, waa lay soo dhayey, sawirana waa layga qaaday. Sawiradii wax ka soo bixi doona mooji, Ilaahay baa og, laakiin sawiradii waa maqan yihiin. Wax xanuuna oo imika aan dareemayo badani ma jiraan. Waxoogay dhiig iga yimi, in yaroo dabakhaad oo aan badnayn baa igu jirta, waanan iska caafimaad qabaa. Ninkaasunbaa saaka weerarkaa igu soo qaaday, dil iyo xabadna wuu ku hanjabay, uu yidhi xabad baan kugu dhufanayaa. Arrimahana hay-adaha sharciga waan ku wargeliyey. Wallaahi haddii 9kii subaxnimo shacabka Hargeysa de la isku weeraraya waddanka wadda, waxaa lo odhan karaa nabadgelya kama jirto. Habeennimona may ahayn, meel xunna maan marayna. Shacabka madaxtooyada waxaan u jiray laba tallaabo, xaruntaa wasaaradihii waddanka oo dhami ku yaallaan baan marayay. Dee weerarka intaa lagaga dhacay. Iminkana hay-adaha waxaan leeyahay sharci fulintu shaqadooda ha qabsadaanoo ninkaa dambiilaha sharciga ha hor keenaan. Waxaan ku macnayn karaa tan iyo intii ka dambeysay doorashadii shirguddoonka golaha wakiiladaba tahdiido iyo hanjabaado iyo afxumooyin badan way soo gaadhayeen, malse malaysanin ilaa heerkaa inay gaadhaysiisan yihiin. Arrintaasina arrimahaasubay daba joogtaa, siduu isba sheegay. Eeddii shaksinimo ee uu soo jeediyey markii aan si nabadgelyaha uga jawaabayna gacanka hadalkaasaa yimi. Anugu maanta halkan wuxun baan fariin uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiska. Waxaan leeyahay arrintaas sharci darrada ah ee sharciga gacanta lagu qaatay wax ka qabta. Haddii aa wax ka qaban weydana ummadda u sheegay in ay isu fasaxdeen, cid waliba iyada wax iska celin doontee.
Runtii anigu waxaanu taagnayn wasaaradda ciyaaraha horteeda. Falkuna wuxuu ka dhacay xafiiska barasaabka iyo ciddii reer Hargeysaha garanaysa iyo Allah u naxariistay halkii Habane ku lahaan jiray bookshopka intaa dhexdooda oo weliba xaggan Habane soo xigta. Marka dhacdadu waxay u dhacday, xildhibaanku wuxuu ku hadlayay telefoon, waxaanu u soo socday xaggan golaha, suldaankuna uu ka daba yimi oo waa daba socday. Marka xildhibaankoo soo jeeda oo eegaya xagga waqooyi, suldaankuna xagga koonfureed buu ka yimi. Kadib wuxuu hangool buu ahaa wuxuu ku dhuftay. Markuu kow ku dhuftay uu dawaqay, dhiigguna markaasuu bilaabmay. Qiyaastii dee runtii ma tirin kara, laakiin qiyaastii ugu yaraan ilaa 4 jeer buu ku dhuftay. Halkaasaanu ka soo cararnay. Guruuje uu haabay wuxuu ka galay bookshopka runtii. Marka markaanu soo cararnay waanu qabannay suldaankii. Markaanu yacnii waanu dee dib baanu uga riixnay isagoo doonaya inuu ku sii wado. Baalkiina wuu kala jabay, hangoolkiina. Intaa wixii ka dambeysay waxaanu ku fikirnay sidii aanu dhiig joojin lahayn xildhibaanka. Shaarkiisii anigiyo ninka bookshop kalaa ku xidhnay gaadhiga. Waxaan ku idhi xildhibaanka gaadhigaaga ii sheeg. Wuxuu ii sheegay inaanu nambaradan dambe cusub yahay oo gaadhiga aanu nambarkiisii garanayn. Markaa waxaanu ku fikirnay inaanu dhaweeye soo kaxayno. Sidii baanu dhaweeye ku saarnay, dhakhtarka weyn baananu geynay runtii.
Xildhibaanku wuxuu doorbidayay inuu gargaar tago, laakiin maadaama oo dhiigga ka baxay badnaa, waxaanu ku fikirnay inaanu halkan geyno.
Waay, namarka markuu ku dhacay xildhibaanka, suldaanku bartuus uu qabtay?
Suldaan meeshii buuq bay noqotay, oo dee dad badan oo sida anuba aan isu xilqaameen usoo cararay baa jiray. Marka waxaan filayaa inuu u kacay dhinaca uu ka yimi marka hore ayuu u kacay, oo ahayd xagga may waqtilxaadirka labadu way lugeynayeen, midkoodna gaari ma wadan, laakiin wax ciidanne nagama ag dhoweyn. Xaggaasuu u dhaqaaqay. Annaguna anigu dee horta caqliyadayda iyo intii la midka ahayd waxaanu ku fikirnuun dee dhiigga iyo ninkan joojiya, ee kumaanaan fikirinba ninkan kala qabta kawle.
Marka namarku markii uu ku dhacay xildhibaanka uu ku dhacayay, xildhibaan hadlay waxa uu sheegay inay ciidamadu joogeen. Ciidamada goobta may joogeen?
May. Maalinna maamaadii waxay ahayd, maalina waa hor Ilaahay, maalina waa habeen aakhiree. Wax ciidanoo dirays ciidan xidhan dee ma caddayn karaya anuu dharaad inay taagnayde, laakiin wax ciidanoo dirays ciidan xidhan oo meesha taagnaa may jirin. Laakiin dadkaygii soo orday oo runtii dee eriyadaana waxa isaga badan shaqaale dawladeed oo ku soo orday unbaanu ahayn. Wax ciidan oo marka xaadirkaa goobta taagnaa may jirin, laakiin waxaanu annagu goobjoog u ahayn inaanu caddaynaynaa waxa weeye in suldaankuna nabarkaa geystay, nabarkuna caynkaa u dhacay, oo dee aanu Ilaahayna la hortegayno ayuun baanu horta markhaati furaynaa. Oo imika dee waxaa waa kaa dhiiggiisii, waa kaa halkaa ka muuqda dhiiggiisii. Marka dee aduu qadar dhacay ayuunbuu ah.
Haddii 9-kii subaxnimo shacabka Hargeysa de la isku weeraraya waddanka wadda, waxaa lo odhan karaa nabadgelya marka ma jirto. Habeennimona may ahayn, meel xunna maan marayna. Madaxtooyada waxaan u jiray laba tallaabo.
Xildhibaanku wuxuu ku hadlayay telefoon, suldaankuna uu ka daba yimi oo waa daba socday. Wuxuu hangool buu ahaa wuxuu ku dhuftay. Dee runtii ma tirin kara, laakiin qiyaastii ugu yaraan ilaa afar jeer buu ku dhuftay. Oo imika dee waxaa waa kaa dhiiggiisii, waa kaa halkaa ka muuqda dhiiggiisii.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato, hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.